بانت سعاد فقلبي اليوم مطبول، متيم إثرها لم يفت مكبول، وما السعاد غداة البين إذ رحلوا إلا أغان غضيض الطرف مكحول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii afraad iyo kitaabkeennii Baanatu Sacaada ama qasiidadeennii. Laqad aquumu maqaaman low yaquumu bihi araa wa asmacu maa low yasmacu alfiilu ladalla yurcadu ila an yakuuna lahu min alrasuuli biidni illaahi tanwiilu, xataa wadactu yamiinii laa unaasicuhu fii kafin dii niqamaatin qiilahu lqiilu, ladaaka ahyabu cindii id ukallimuhu waqiila inaka mansuubun wamas'uulu min khaadirin min lubuuthi lusdi maskanuhu min badni cathara giilun duunahu giilu. Laqad xaqiiqi aquumu waxaan istaagay maqaaman makaanu istaag, low yaquumu hadduu istaagi lahaa bihi maagaba alfiilu maroodigu oo wa araa u arki lahaa wa asmacu u maqli lahaa maa waxa low yasmacu, ladalla uu ahaan lahaa yurcadu mid la argagax geliya ayuu ahaan lahaa buuri, ilaa an yakuuna inuu ahaado lahu fiilka min arasuuli rasuulka xaggiisa biidni illaahi ilaah idinkiisa tanwiilu ammaangelin iyo nabadgeliya siin. Xataa wadactu ilaa aan dhigay yamiinii gacantayda laa unaasicu xaalaanan la murmaynin fii kafi man duul gacantii gacantaa dhexdeeda aan dhigay, duulkaasoo dii naqimaatin aaragoosyaalo mid u saaxiib ah, hadduu doono wuu aaragoosan weye, wuu awoodaa wey. Qiiluhu odhaahdiisuna alqiilu midda biyo kama dhibcaanka in laga daba hadlin ay tahay waa rasuulka. Lawallaahi ilaahay baan ku dhaartay daaka kaas oo rasuulka ilaahay ahyaba waa loo cabsi badan yahay, mid loo cabsi badan yahay weeye cindii agtayda id waqti ukallimuhu aan la hadlayey. Wa qiila walxaal qiila la ii yidhi innaka adigu Kacabow mansuubun bimaa dakarta, waxaad sheegtay waa lagu nisbayn, wa mas'uulun waa lagula xisaabtami. Wuxuu yidhi horta anu maqaam baan istaagay, maqaamka asaga ah hadduu maroodigu istaagi lahaa mid la argagax geliya ayuu ahaan lahaa buuri, ilaa waxaanun argagaxaynin buuri qof Nebi Maxamed aan dembi ka gelin ama ammaan ka haysto uu ammaan geliyey. Sidoo kaleeto cilladda kale jirtaa waxay tahay, arrinta kale meesha taalla waxay tahay, aan cillad dhihine, Nabi Maxamed gacantiisa ayaan gacantayda saaray buuri. Nebi Maxamed hadalkiisa hadal ka dambeeya ma jiro, qiilahul qiilu. Sidoo kaleetana waa mid hadduu damco aara goosan karo, aaragoos u saaxiiba. Nabiga markaan la hadlayay buuri waan gariiray, weligay ma arag buuri cabsi intaa leeg oo qofaan saa oga boqo. Hadde waa nabi Ilaahay, qofka u dhowaadaaba haybad ayuu Ilaahay ku galladaystay. Waxaana la igu yidhi buu idhi Nabi Maxamed markaad hor fadhiisatid wax alla waxaad dhihi jirtoo dhan waana laguu nisbayn, nebiguna waa ogyahay, waa rasuul Ilahay, waxyi buu ka ogyahay, waana lagu weydiina, la soco. Taasaa i haysa buuhi oo cabsida badan igu keenaysa markaa iyadaa. Waa yahay. Laqad xaqiiqa aquumu waan istaagay maqaaman low yaquumu hadduu istaagi lahaa bihi maagaba alfiilu maroodigu wa araa u arki lahaa wa asmacu maa low yasmacu ladalla wuxuu ahaan lahaa yurcadu mid la argagax gelinaya ilaa an yakuuna inuu ahaado lahu fiilka mooyane min arasuuli rasuulka xaggiisa biidni illaahi ilaahay idankiisa tanwiilu ammaan iyo nabadgelyo siin. Xataa wadactu ilaa aan dhigay yamiinii gacantayda laa unaasicu xaal aanan la murmaynin oonan la doodaynin oo ismaskiiminaya fii kafi man duul kafkiisa kafka duulkaasoo dii naqimaatin aragoosayaalow saaxiibo awood leh, qiiluhu odhaahdiisuna alqiilu ay tahay midda biyo kama dhibcaanka laga daba hadlayn. Ladaaka la wallahi ilaahay baan ku dhaartay daaka kaas waa darajatu rutbatu, waxaa la yidhahdaa laa rutbata bacdaha, ahyabu mid laga haybaysta weeye cinda agtayda id waqti ukalimu aan la hadlaya. Waqiila waxaana laygu yidhi innaka adigu mansuubun mid loo nisbaynayaa tahay, hadalkuu yidhi, wa mansuulun mid la weydiinayaa tahay. Qaala wuxuu radia allahu tacaala canhu wa ardah, wuxuu yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam buu tilmaamayaaye, asadun asad weeye buu nebigu, asadkaasoo min khaadirin khidrigiisa. Wa yowma dakhaltu alkhidra khidra cunayzatin faqaalat laka alweylatu inaka murjili.
Imrulqays baan ugu tegi doonaa, waanu ku soo marnay marar badan. Taquulu waqad qaala alqabitu bina macan caqarta baciriya amra alqaysi fanzili, faqultu lahaa sirii waarkhi zimaamahu walaa tubcidinii can jinaaki almucallali, famidluki xubla qad taraqtu wamurdici faleytuha can di tamayma muxwili. Saqajaan buu ahaa, saqajaan laa saqajaana bacdah, saqajaan ka weynaa ma jirin, laakiin luuqaa ku jirta. Kaa'inun asadun asad ayuu ahaaday, asadkaasoo min khaadirin godkiisa ku jira, kaasoo min lubuuthi lusdi, asadkaasoo min lubuuthi lusdi, libaaxyada libaaxoodii ah, qoodhoodii ah, madaxdoodii ah, libaaxaasoo maskanuhu makaanu gelitaankiisu khiilun uu ahaaday god iyo xidh iyo mar iyo hawd iyo cidla caasiriya jimiq, duunahu sokadeedana khiilun uu xidh kale yahay, xidh xidh ka sokeeyo, waa xidhar isdaba yaalla wey, maraa la yidhaha, mar baa la yidhahda, waa xidh dambe jimiqa. Xidhkaasi xaggee ku yaallaa? Xidhkaasoo min batni cathara, cathara meesha la yidhaahdo, yacnihii caloosheeda, calooshaa dhexdeeda xaaluu ahaaday. Libaaxaasoo yaqduu ka laha, asadkaasoo yaqduu ka laha, oo fa yalxamu soo ugaadheeya, u soo hilbeeya, dirqaamayni laba shibli oo yar yaroo asagu dhalay, labadaa shibli oo cayshuhumaa noloshoodu ay tahay laxmun hilib mooye wax kalama quutaan, hilibkaasoo min alqawmi bini aadam xaggii ka ahaaday, hilibkaasoo macfuurun asaga dhanba la siigeeyo oo dhulka lagu gelgelimeeyey, hilibkaasoo kharaadiilu la jarjaray oo la googooyey. Idaa waqtigii yusaawiru ay la legdamaan qirnan kuwa asaga kuda'da ah, laa yaxillu marnaba ma ogolaado lahu isaga, laa yaxilu kama tago lahu isaga, laa yaxilu yacnihii ma ogolaado wey lahu isaga an yatruka inuu ka tago alqirna midka asaga kayrkiisa ah, ilaa hadduu maaragtay fooda geliyo, ilaa walxaal huwa isagu majduulun uu yahay mid dhulka la dhigay mooyaane. Ya mafluulun, mid la seexiye wey, dhulka la dhigay wey. Halkanna wuxuu ku sheegayaa dhowr arrimood buu ku sheegayaa. Wuxuu leeyahay horta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad moodaa buuhi libaax, libaaxaasoo libaaxyada dhan xukuma, weliba khidrigiisii iyo dahadiisii. Khidriga waa dahada, daha la yidhahdo Soomaali daho waanu aqaana anugu. Aqalka markii la galo guulaantida iyo afxidhka iyo docda meesha ku kala xidhmaan, meesha ninku seexdo ee dahada asaga loo xidho oo guriga gudihiisa ah oo midigta ah ee ninku seexdaa la yidhahdaa khidri la yidhahdaa. Haa, annabiy sal slam kaana ashaddu yacnihi xayaa'an cadraa'a fii khidri habal. Nabigu xishoodka wuxuu ka xishood badnaa gabadh gashaanti ah oo bikra ah oo khidrigeedii iyo qolkeedii iyo gudaheedii ku jirtay. Weliba libaaxaasoo meeshuu galo xaggay tahay waa xidh xidh kale yacnihii uu ka sii dambay, xidh xidh ka dambeeyuu galaa. Xidhka hore baa la soo geli, xidhka labaad, xidhka saddexaad, xidhka afraad buu kusii jiraa. Markaad xidhka ka saartay xidh kale unbuu sii geli, xidh kale unbuu sii geli. Marka iyadaa weliba meeshaasi waa meel la yidhahdo catharo oo caan ku ahayd marka ayadaa libaaxyada meel caan ku ahayd wey. Sidaasoo kaleeto wuu ugaadh tagaa, wuxuuna u soo ugaadhaa laba ilmoodoo yar yarow dhalay dirqaamayn. Cayshumaa noloshooda waa maxay? Waa laxmun min alqowm, hilib dadun bayba cunaanba, balaayo idinku dhacday dirqaamayn. Cayshuhumaa laxmun min alqowm, arbayna cunaan bahalluhu. Weliba waa macfuurun wey. Markuu qofka dilaya dee qofku isdifaacayaa soo ma, dhulka ayuu gelgelimaysaa, dhiiggi hilibkii oo wuxuu keenayaa wada siiga ah ayuu keenayaa. Qaraadiili weli wuu soo gogoynayaayo, gacantu ka goyn, lugtu ka goyn, madaxuu ka goyn, isha ka saari, dhagihii yar ilmihii yaraa iska jurumsan. Wuxuu yidhi idaa yusaawiru markuu la legdamo. Yusaawirka waxaa la yidhaahdaa marka aad shayga isla bootin dhisataan ood cirka intaad isla aadaan hegi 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 kor haddana dhulka oo isla bootin dhisataan oo isla boodboodaan baa la yidhahdaa lubuud.
Qirnan laa yaxilu lahu an yatruka alqirna, laa yaxilu uma bannaan lahu isaga an yatruka inuu ka taga alqirna ilaa walxaal huwa qirnigii majduulun, saasaa fiican, majduulun mid dhulka la dhigay inuu ka ahaysiiye mooyeene maba daynayaba, ha ka yaabin inuu daayo. Marka ciddan uu ammaanaya waa nabiga iyo saxaabadiisu libaaxa ku tashbiihinaya wey. Walaa cayba fiihim hayra ana suyuufahumu bihinna fuluulun min firaaci lkataabi. Kii yidhi markaa iyadaa wey. Wuxuu ammaanayaa markaa yacni maxaa libaaxii buu marka ka sheekaynaya wey. Beyd kaluu markaa kusii xidhay soo maaha? Laba beydoo dambe uu kusii xidhay. Ansraaciya marka yaana ka kala tegin. Minhu min ajliha isaga darta ayay tadallu ahaanaysaa sibaaculjawi libaaxyada aagaa ku nool daamiratan mid aamusan. Walaa tumasha lama socodsiiyo biwaadiihi togaga uu ku nool yahay al araajiilu kuwa lugaynayana ma socon karaan markaa iyadaa wey, way baqayaan wey. Walaa yazaalu kama zuula biwaadiihi waadigiisiyo togaga uu ku nool yahay akhuu hiqatin midka isku kalsoon ama hiqada walaalkeeda kamaba zuulayo mudaraxun mid la tuuray, mudaraxu lbazi hubkiisa mid la tuuray inuu kaasoo cafwan. Walaa yazaalu kama zuulayo biwaadiihi togiisa asaga uu ku nool yahay libaaxaasi meeluhu joogjooga akhuu hiqatin hiqada iyo geesinimada midka uu saaxiibkaa kaasoo kama zuulaya ma'kuulun in la cunay inuu yahay mooyaan wax kale kama zuulaya wey. Weliba mudaraxu lbazi hubkiisii la kala daadiyey iyo wadirsaani dharkiisii markaa la kala daadiyey. Wuxuu leeyahay marka libaaxa asaga ah ee soo sheegnay meelaha uu ku nool yahay libaaxyada kula nool way aamusayaan, ma hadli karaan, shib juya ma dhihi karaan. Cid lugaynaysa oo ku hawaysan karta inay lugaysana ma jirta marka ayadaa wey. Lama socodsiiyo al araajiil biwaadiih. Sidoo kale ninka habeenkii guureeya ee geesiga ah yaa habeenkii guuragala muxuu dhihi jiray Shanfara habeenkii guuraha markuu ka sheekaynay, habeenkii baan socday soo maha, haa yacnihii waxaan ku soo laabtaa meeshaan ka bilaabay waa kan odhan jiray wa aytamtu ildatan wa abdatu ma yacni markuu ka sheekaynayay. Sidoo kaleeto ninka akhuu hiqada ah ka zuuli maayo hadduu isku dayo inuu ku lugeeyo bimashi waadiihi, libaaxa meeluhu ku nool yahay inuu ku lugeeyo hadduu isku dayo ka zuuli maayo inuu yahay mid la cunay oo hubkiisii la kala firdhiyey oo dharkiisii oo dhanna shayba meel yaallo geedasha ay ku laalaalan yihiin. Marka wuxuu leeyahay ninka geesiga hadduu isku dayo meesha inuu ku lugeeyo saddex arrimood baa ku dhacaya. Horta hilibkiisaa la cunayo, dharkiisii baa geedaha iska sursuran, meelahaasay iska surnaanayaan. Sidoo kale hubkiisiina waxaad arkay seef meel taalla, waran meel yaalla, waryaale war nin buu xalay meeshan libaax ku cunay, haa nin baa xalay meeshan libaax ku cunay. Marka iyadaa kaa'inun wuxuu aaday asadun asadkaasoo min khaadirin godkiisii ku jira min lubuuthi lusdi libaaxyada libaaxoodii xukumayay ah maskanuhu makaanu gelitaankiisuna khiilun uu yahay duunahu khiil. Waa waxa weeye waa godad iyo xidhadh xidhar ka dambeeyaan oo hawdad ah meeshaasoo min batni cathara cathara meesha la yidhaahdo caloosheeda xaal uu libaaxaasi ku sugan yaho halkaasuu ka qaraabtaa oo saldhigiisu yahay. Yaqduu waa ka lahaa asadkaasi fa yalxamu markaasuu soo ugaadhaa dirqaamayni laba shibli buu soo ugaadhaa cayshuhumaa noloshooduna ay tahay labadaa dirqaamu cayshuhumaa noloshoodu ay ahaatay laxmun hilib, hilibkaasoo min alqowmi aadamiya xaggii ka ahaaday, hilibkaasoo macfuurun la careeyey asaga dhanba cara lagu gelgelimeeyey, kharaadiili weliba lasoo googooyey oo asaga dhanba waxaweye lasoo jarjaray. Idaa waqtigii yusaawiru uu la bootin dhisto ama la legdamo qirnad mid isaga ku qayra laa yaxilu ma bannaana lahu isaga an yatruka inuu ka taga alqirna kii ku qayrkaa ilaa walxaal huwa isagu majduulun uu yahay mid dhulka la dhigay mooyeene. Waayahay dhulkuu dhigayaa weyo minhu xaggiisa, minhu min ajlihi, minhu min ajlihi ajli asad libaaxaa darteed ayay tadallu ahaanaysaa sibaaculjawi libaaxyada aaggaa ku nool oo dhan.
Daamiratan mid aamusan oo shib ah oo juuyaja aan dhahaynin. Walaa tumashaa lama socodsiiyo biwaadiihi togagiisa iyo xidharhkiisa iyo hawdadkiisana al araajiilu kuwa lugaynaya. Waxay leeyihin caawa meesha habeennimo mari karnee, maalin unbaynu maraynaa iftiina, maali habeen ayada ma jirtay dhahayn. Haye, sidoo kaleeto intaa maxaa xiga? Walaa yazaalu ma zuulayo maakuulun mid la cunay inuu yahay biwaadiihi, yacnihi biwaadiihi togagiisa, akhuu hiqatin, yacnihi kalsoonidii iyo geesinimada midka u saaxiibka togagiisa mid lagu cunay inuu yahay ka zuuli maayo. Weliba akhuu hiqahaasoo mudaraxun lakala tuurtuuray albaz, mudaraxu lbazi hubkiisii. Hadda baziga waxaad ku fasiri yacni eesh, hub baad ku fasiri, dhar ha ku fasirin, hub ku fasir. Hubkiisii iyo tursigiisii iyo gaashaankiisii lakala tuurtuuray iyo wadirsaana, iyo wadirsaana, dirsaankaa dambana dhar baad ka dhigay, dharkiisii iyo calaladiisiina geedasha lagu laalaalay oo kolba meel lagu tamakayda la iskuma dayi kara wey. Waayahay, ina arasuula la sayfun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuufi illaahi masluulu. Waayahay, waayahay wey. Ina arasuula waayahay ladaka ahyabu cindi id ukalimu waqiila inaka mansubun wamasuulun min khadirin min labuuthi lusdi maskanu min batni cathara ghiila duunahu ghiilu ghiilun duunahu ghiilu yaqdu fayalxamu dirqamayni ceyshuhuma laxmu min alqowmi macfuurun kharaadilu idaa yusaawiru qirnan laa yaxilu lahu an yatruka alqirna ila wahwa majduulu minhu tadaalu sibaacu ljawi daamiratan walaa tumasha biwaadihi laraajilu walaa yazaalu biwaadihi akhuu hiqatin mudaraxu lbazi wadirsaani maakulu ina arasuula la sayfun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuufi illaahi masluulu. Fii fidyatin min qurayshin qaala qaa'iluhum bibadni makkata lama aslamuu zulu zaaluu famaa zaala ankaasun walaa kushufun cinda alliqaa'i walaa milun macaazilu shumu lcaraaniini abtaalun labuusuhumu min nasji daa'uuda fi lhajaayi saraabilu bidun sawaabiqun kashukat lahaa xalaqun kaannahaa xalaqu lqafcaa'i majduulu laa yafraxuuna idaa naalat rimaaxuhumu qowman walaysuu mujaazican idaa niiluu yamshuuna maashya aljimaali zuhri baa yacsimuhum darbun idaa carada sudu tanaabilu laa yaqacu dacnu ila fi nuxuurihim wamaa lahum can xiyaadi almowti tahliilu. Waroyska fiiri hoy, wiilwiil dhala iska dhig. Ina arasuula rasuulku la sayfun sayf weeye, sayftaasoo min Allaahi alla xaggii ka ahaatay, sayftaasoo yustadaa'u ay yuhtadaa lagu hanuuna bihi iyada, ama yustadaa'u lagu iftiinsada bihi iyada. Ina iimaanka iyo rasuulka iyo risaaladu waa nuure. Sayftaasoo muhanadun la hindiyeeyey min suyuufillaahi ilaahay suyuuftiisa ka mida, masluulu weliba la galtiray oon gal lahayn weeye. Fii fidyatin kaana wuxuu ahaaday arasuulu rasuulku fii fidyatin dhallinyaro dhexdeeda ayuu ahaaday, dhallinyaradaasoo min qurayshin reer quraysheeda. Qaala uu yidhi qaa'iluhumkii odhanayay bibatni makata maka gudaheeda xaalay ku sugan yihiin, lamaa goortii aslamu ay islaameen, zuulu buuhi warniyow hijirooda. Markay dheheen zaaluu markaasay hijiroodeen. Famaa zaala kama zuulin ankaasun mid daciifa iyo walaa kushufun, ankaasun kii daciifka ahaa iyo walaa kushufun iyo kii gaashaan la'aanka cinda alliqaa'i yacnihii kulanka agtiisa iyo walaa miilu. Famaa zaala ma hijroonin Ankaasun mid kastoo daciifa iyo walaa kushufun mid kastoo yacnihii gaashaan la'aana cinda alliqaa'i kulanka agtiisa, iyo walaa miilun mid kastoo aan fardafuul ahayn, iyo walaa macaaziilu iyo mid kastoo walaa macaaziilu iyo mid kastoo waranla ah. Intaaba markaysan soo hijiroonin ayagu way soo hijiroodeen oo hijratu rasuul ayay soo qaadeen wey. Shumul caraaniini sanqaroorkoodu miduu dheer yahay wey. Abtaalun waa geesiyaal. Lubuusuhum dharka ay xidhaan saraabiilu waa saraawiil, saraawiishaasoo lubuusuhum waxa ugu dhar ah fil heyjaa'i dagaalka dhexdiisa saraabiilu wey, saraabiishaasoo min nasji Daa'uuda, Daa'uud nabiyullaahi Daa'uud dharkiisa xaggiisa ka ahaatay, nabiyullaahi Daa'uud samayntiisii samayntaa xaggeeda ka ahaatay wey. Saraawiishaasoo biidun cadcad sawaabiqu waasaca qad shukkat yacnihii maaragtay lagu qoofalay, qad shukkat la dhejiyey. Lahaa saraawiisha waxaa u sugnaatay xalaqun badhamo, ka'annahaa waxaad mooddaa badhamaheeda xalaqul qafcaa'i, geedka la yidhaahdo qafcaha badhamihiisii ayaad mooddaa iyo garaangartiisii, yacnihii xalqadahaasoo majduulun ayaga dhanba ay muxkamun sanaacatuhu sanaacadiisa markii la samaynayey la adkeeyey oo meel cajiiba la dhigay. Laa yafraxuuna ma farxaan idaa naalat markay gaadhaan rimaaxuhum warmahoodu markay gaadhaan ma farxaan qowman cidda ay iska soo horjeedaan ama qoomam. Walaysuu ma ahaanin majaaziican kuwa argagaxa idaa niilu ayagana markii laga gacan roonaado laga awood roonaado la gaadho ee lala gaadho bahasha alxarbu sijaal weeye, ayaguna ma argagaxaan wey. Yamshuuna way socdaan mashya aljimaali azuhri, yacnihii mashya aljimaali awrta iyo geela socodkoodoo kale ayay socdaan, awrtii azuhri ee cadcadayd. Yacsimuhum waxaa ilaalinaya darbun dhufasho ay dhuftaan idaa waqtigii carada uu cararo assuuda kuwii madmadoobaa, kuwaasoo atanaabiilu ee gaabgaabnaa. Ansaar buu ku caayay baa layidhi intaa. Laa yaqacu ma dhaco addacnu waranku kagama dhaco ilaa fii nuxuurihim dhuunta unbuba kaga dhacaa waranku. Wamaa lahum uma sugnaanin tahliilu kadib mar iyo ta'khiir iyo dib inay oga istaagaan iyo kadib dhac xiyaada almowti can xiyaadi almowti geerida darkeedana markii la yidhaha darkan waa lagu baaba'aya marnaba dib ogama laabtaan wey. Intaasna way isla socotaayo waxaa lagu ammaanayaa in yarna waxaa lagu gujinayaa ansaar buu juq ka siiyey, inta kalena nabigii Quraysh buu ku ammaanayaa. Wuxuu idhi horta rasuulka Ilaahay waa sayf, sayftaasoo yustadaa'u bihi ayada dhanba lagu ifsado oo hanuun ah, muhanadun hunduwaaniyatun ama hindiyun midkaa rabta iska dheh. Sayfaha Ilaahay ee la galtiray ka mid tahay buuri. Sidoo kaleeto dhallinyaru ku dhex jiraa buuri, caqli badan oo dhug badan oo raganimo badan oo Quraysh ah. Ninka ka sheekaynaya markay baka joogaan markay islaameen buuri nabiga ay raaceen baa nin baa wuxuu ku yidhi buuri ama dad baa waxay ku dheheen zuulu zuulu ma taqaanaa hijrooda wey. Markaasay hijradii qaateen buuri, xaalkoodii iyo xaasaskoodii iyo haweenkoodii iyo ciyaalkoodii bay ka tageen. Famaa zaala kama zuulin buuri, famaa zaala kama zuulin ankaasun midka ankaaska ah ee daciifka iyo midka ku shufkeen gaashaanka haysan cinda liqaa iyo midaan fardafuul ahayn xilligaas ayada ah. Famaa zaala ma haajirin dheh, ma hijroonin dheh. Famaa zaala ma hijroonin, zaaluu zaaluu famaa zaala ma hijroonin ankaasun mid kastoo daciifa ducafa soo ma ahayn walmustadcafiin, walaa kushufun iyo mid kastoo bilaa hub iyo bilaa gaashaana cinda liqaa'i, iyo walaa miilun mid kastoon fardafuul ahayn, iyo walaa macaaziilu mid kastoo iska waran loahoo raggoon iska dhex joogi jiray kulli mayna jirin. Markaysan intaas hijiroon iyagu way hijiroodeen oo way tageen. Marka ayadaa wey waa rag rag dhalay. Wuxuu kaloo intaa kuugu daray oo ku yidhi horta waa niman qurqurux badan oo sanqaroor dheer oo geesiyaal ah oo ayaga dhanba dhar saraawiil bay xidhaan buuri dagaalka. Saraawiishaasi waxay ka soo jeedaa buuri nabiyullaahi Daa'uud samayntiisa iyo sancadiisa. Najaar buu ahaa moogta. La soco hadda warka la hayso dabageliska inu kaa dhowin baydana ilaa shacaynkana xaj biidun weeye buuri sawaabicu. Wuxuu yidhi saraawiishooda markaad fiirsid buuri waa biidun, way cadcaddahay buuri, saraawiil cadcad sawaabiqo oo waasaca qad shukkat la adkeeyey, waa la adkeeyey. Sidaa hadda khamiisyada aad qabtaan oo kale galuusyada lasoogu xidhay Baa shukat la yidhahdaa. Lahaa xalaqun, waxay leeyihiin buri xalqado, xalqadiyo gooba ayay leeyihiin buri, waa galwisyaha wey. Kaannahaa waxaad moodaa buri xalaqul qafcaa'i, geedka qafcaa la yidhaahdo. Qole waxay dhaheen waa geed baarka, qole waxay dhaheen waa galoolka, qole waxay dhaheen waa geed nagaadhahoo sidaa isu ballaadhiyo barkinta maaragtay barkin waraabahoo kaleeta ayay dhaheen. Marka ayadaa wey majduulun ay muxkam, mid la adkeeyo weeye. Marka badhanka asaga badhan fuqaya maaha, laabtaada ma banaynaya, wuu ku dhegan yahay sanaacatuhu sanaacadiisa. Wuxuu yidhi hadday taag roonaadaanna ma farxaan, haddii laga taag roonaadaanna ma argagaxaan. Way socdaan buuhi sida libaax iyo jimaalka oo kaleeta u socdaan iyo awrta. Waxaa ka ilaaliya dadka oo lagaga baqaa buuhi, hal mar hadday qoorta kugu dhuftaan kurkiibay kaa goynba. Darbun yacsim, waxaa ilaaliya darbun yakhaafu darbatahum, waxaad ka baqahee, wuxuu ka baqayaa darbadooda. Idaa waqtigii carada suudu tanaabiilu, kuwii gaagaabnaa buuri ee madmadoobaa markay cararaan, waa nimankii ansaar ahaayee Awsiga Khasrajkii Yaman ka soo jeedow ayuu caayaya. Marka idaa ayagaa ku buuqoo ninbaa ansaara intuu istaagaa wuxuu ihi war ka tagaan dilay yusliskan nabiga caayi jiray. Markaasaa laga celceliyey, markaasuu xoogaasaa u fiiriyey kii oo gabayga tirinaya nabiga hor fadhiya. Markaasaa wuxuu idhi hee idaa farru caradu suudu tanaabilu, nimankii gaagaabna markay cararaan war wuxuu ajiibsanaa. Aabbihii baa dee wuxuu yahay Zuhayr ibn Abi Sulma. Gabaygu afka unbuu ka saarsaaran yahay. Bal fiiri ninka nabiga hor fadhiya ee goloka fuulaynaya ee weliba cabsi ku jirto ee aabbihii uu Suhayr yahay, siduu gabayga ugu duraya nin dhan oo hal mar saa u fiiriya ka war. Alla aftaansanaa oo ninku saxaabigu khatarsanaa. Beydka u dambeeya kitaabka wuxuu ku ammaanayaa laa yaqacu dacnu ilaa fi nuxuurihim wamaa lahum can xiyaadi almowti tahliilu. Geesinimo wey, ayagoo sii jeedaba wax kuma dhaca buuri, halkaa dhuunta amaad waranka ka gelin buuri. Haddii la yidhahdo darkan waa darkii mowdka waa lagu baaba'ayna, hal ninoo ka joogsanaya ma jir buuri. Tahliilu bimacnaa ta'khiir male buuri, hore horan bay isugu daadinayaan. Hore usiga Khasrajna waa la midad, waad u yergaftay xoogaa baad ku tuurtay. Ina arasuula rasuulka la sayfun waa sayf weeye yustadaa'u lagu ibsada bihi maagaba ee yuhtadaa lagu hanuuna bihi maagaba, muhanadun la hindiyeeyo, hindiya loo nisbeeye wey. Min suyuufillahi, ilaahay seefiisa ayuu Nabi Maxamed ka mid yahay, masluulan weliba laga tiray oo galkii laga saaray. Kaa'inu wuxuu ahaaday arasuulu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh fii fidyatin dhalinyaro min Qurayshin, Quraysh xagga dhalinyaradaasoo min Qurayshin ah. Qaala uu yidhi qaa'iluhum kii odhanayey bibadni Makata xaalay ku sugan yihiin, lamaa goortay aslamu islaameen, zuuluu nimayow hijrooda oo hijrada qaata hijrada, waman kaanat hijratu ila Allaahi warasuulihi fa hijratu ila Allaahi warasuulihi weey. Zaaluu markaasay amarkii qaateen oo way hijroodeen. Famaa zaala ma hijroon ankaasun mid daciifa walaa kushufan iyo mid hubla'aana cinda liqaa'i, yacni gaashaan la'aan oo tursi la'aan oo waran la'aana, cinda liqaa'i kulanka agtiisa iyo dagaalka iyo hawajaada, walaa miilu iyo mid fardafuul aan ahayn, iyo walaa macaaziilu mid waran iyo fardafuul mid aan ahayn. Fardafuul maa miilku, macaaziilkuna waa midka waranlaha wey. Ictaaja aczalu soo maahin. Walastu bicallin sharuhu duuna khayrihi idaa ructu ijtaaja aczalu. Waa yahay. Shumul caraaniini, shumul caraaniini waa niman sanqaroor dheeroo qurux Ilaahay u dhameeyey buuri. Abtaalun waa geesiyaal, labuusuhum dharkoodu filhayjaa'i dagaalka ugu dhara, saraabiilu waaba saraawiil weeye, saraawiishaasoo min nasji Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud samayntiisii samayntaa xaggeeda xaalay ka ahaatay, xaggaasi ka soo jeedaa. Biidun waa saraawiil cadcad sawaabiq oo waasacun ku dheganayn, qad shukat la dhejiyey oo waxa weeye si fiican badhamaha la isugu dhejiyey wey, bimacnaa tolmaha la adkeeyey. Laha waxaa u ahaaday saraawiishay qabaan xalaqun badhamo ayay leeyihiin, kaannaha waxaad mooddaa xalaqul qafcaa'i, geedka qafcaa la yidhaahdo badhamihiisa ayaad mooddaa, badhamahaasoo majduulun ay muxkamun la sugay sanaacatahu samayntiisa la sugay. Marka iyadaa laa yafraxuuna ma farxaan idaa naalat rimaaxum markay rimaaxdoodu gaadhaan oo ay awood sarreeyaan qowman qolyo ay ka awood sarreeyaan ma farxaan oo ma durbaana ma tuntaan oo ma feeta bilaasaan oo ma boodboodaan weeye sidii axmaaro dajabisa markaa iyadaa wey. Haye waayahay, sidii nimankii intay axmaare jebiyeen, yaa niman ogaadeena intay axmaare islaayeen bay axmaaradii jebiyeen. Markaasay markay axmaaradii ay jebiyeen bay dhaanta tunteen, haleeleeyahono dhaantayba tunteenba. Intay dhaantada ku jireen bay kusoo laba kaclaysay nag ka dhigtay markaa iyadaa inay dhaantay iska tumanayaanba. Haa, feetabilaas baa la yidhahda. Laa yafraxuuna idaa naalat rimaaxuhum qawmu, laa yafraxuuna ma farxaan idaa naalat, dagaal kale isu diyaariyaan wey. Walaysu ma ahaanin majaaziican kuwa argagaxa maysan ahaanin Idaa niilu markay gaadhaan, ayagu markay wax baabi'iyaanna ma farxaan, ma farxaan. Markii ayaga la baabi'iyana ma argagaxaan wey. Yamshuuna way soconayaan markay socdaan wey, mashya aljimaali, awrta socodkeeda iyo geela waaweyn oo kaleeta, geeli azuhri ee cadcaddaa. Waxaa ka ilaaliya annaas dadka darbun dhufitaan, dhufid ay dhufanayaan. Idaa waqtiga carada suud, idaa waqtiga carada uu cararo, carada uu cararo dhe, assuudu kii madooba, attanaabiilu ee gaabna, ama kuwii assuudu kuwii madmadooba, attanaabiilu ee gaabgaabna ee dhulka ku dheganaa weeye. Laa yaqacu ma dhaco Quraysh addacnu dacnigu ma dhaco ilaa fii nuxuurihim, dhuunta muu kaga dhaca geesin wax ka qaban. Walxaal maa lahum ayaga uusan u sugnaan can xiyaadi ilmowti geerida darkeeda darka xaggiisa tahliilu ka joogsasho ma horey bay ogolaan buy. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabkii baa inoo dhammaaday Baanat Sucaadaha. Allah inaga ajirsiiyo, Ilaahay dartii baan u akhrinay. Ana la soo raacdo kitaabka oo si fiican ha loo weeleeyo, hana la gaadhsiiyo dadka Ilaahay idanka. Insha Allah waxaa inoogu xigi doonaan iclaaminayaa kitaabka la yidhaahdo Sharxi Laamiyat Alcajam oo nashru lcilmi ah, nashru lcilmi fi sharxi Laamiyat Alcajab ayaa inoogu xigi doona. Hada billahi towfiiq, wasali allahuma cala nabiyina wamawlana Muxamedin sala allahu calayhi wasalam.